Wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo maanta kulan la qaadanaya madaxda ugu sarraysa ee dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo maanta lagu wado inay kulan ku yeeshaan magaalada Garowe. Jubbaland oo sheegtay in dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen abaarta ka jirta deegaanada maamulkaasi. Maxkamad ku taalla dalka Zambiya oo xukun ku riday tahriibiyaal Soomaaliya. Xaalad nololxumo oo soo wajahday qoysas barakacayaal oo ku nool duleedka magaalada Jowhar. Dagaalka ka soconaya Yukrein oo laga digay inuu sii socon karo sannado badan. Iyo Faransiiska oo ay ka socoto doorasho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Isniina, taarikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa diyaar laawriyeenna Axmed Dir.
Waa mahadsantahay Cali Suxayfa. Inta aad maqasheen qodobadii warkii ugu door korona ayay ahaayeen dhegeystayaal. Markana kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaadanaya madaxa ugu sarreeya ee Imaaraadka Carabta. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo shalay dalka uga ambabaxay safarkiisii ugu horreeyay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dubay ee caasimadda dalkaas. Wasiir dowlaha Imaaraadka Carabta Sheekh Bood bin Nahyaan bin Mubaarak Al Nahyaan ayaa madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay waxay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Dubay. Madaxweynaha oo martiqaad rasmi ah ka helay dhiggiisa Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan ayaa ka wada hadli doona xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka ay u xoojin lahaayeen iskaashi mirodhal ah ee dhinacyada maalgashiga, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo maanta la qaadan doonaa, isaga oo la filaya in safarkiisa uu maanta kusii joogo dalkaas. Waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku aado dalka dibaddiisa tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha 15-kii bishii hore ee Mey. Waxaa dib u soo laabanaya xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ka mid ahaa siyaasiyiinta inta aanu xilka qaban u ololeyn jirtay in la hagaajiyo xiriirka Imaaraadka, maadaama ay si weyn ay isugu xiran yihiin Soomaalida oo ay wadaagaan dana waaweyn, si gaar ah ganacsiga. Waxaa kale oo madaxweynaha Soomaaliya horey casuumaad rasmi ah ugu fidiyey dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga, Kenya iyo Jabuuti oo la filayo inuu iyaguna tago.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan magaalada Garowe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa maanta la filayaa inay kulan albaabadu u xiran yihiin ay wada qaataan, islamarkaana kulankaasi uu ka dhaco madaxtooyada maamulkaasi. Kulanka labada mas-uul ayaa si weyn isha lagu hayaa, waxaana dalbaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo maalmihii dambe ku howlanaa sidii uu u xalin lahaa khilaafkaasi. Labada mas-uul ayaa waxaa la sheegay in kulankooda inta badan looga hadli doono xalinta khilaafka xoogeystay oo dib ugu dhex qarxay labada mas-uul, islamarkaana saameyn ku yeeshay hay-adaha maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shalay la kulmay xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ay si hoose u xalin doonaan khilaafka ka dhex jira, islamarkaana cadaadiska ay ka daayaan arrimaha taagan. Sidoo kale mudanayaasha ayuu ka codsaday inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ee cadaadiska sii saaraya khilaafka isaga iyo ku-xigeenkiisa, arrintana si hoose loo dhammaynayo, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shalay kulan la qaatay baarlamaanka maamulkaasi. Khilaafka u dhexeeya Saciid Deni Axmed Karaash ayaa bilooyinkii dambe taagnaa, waxa uuna saameyn ku yeeshay hay-adaha maamulkaasi, iyadoona shalay kulan ka dhacaya xarunta dowladda hoose ee magaalada Garowe lagu kala tegay kadib markii dhinacyada kala taageer Saciid Deni iyo Axmed Karaash ay isku fahmi waayeen shirkaasi. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambe warar sheegaya mooshin ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Hase yeeshee mooshinkaasi ayaa ilaa iyo haddan soo shaacbixin, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in xildhibaanada qaar ee maamulkaasi ay wadaan xilka qaadis ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya Siciid Deni iyo Axmed Karaash ayaa salka ku haya arrimo badan oo ku saabsan maamulka Puntland.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen abaarta ka jirta deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo ka soo warramay.
Xilli ay inta badan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka jirto abaar markaa saameyn ba'an ku yeelatay dadka iyo dunyada, ayaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed oo warbaahinta la hadlay waxa uu xaqiijiyay in ku dhowaad dad gaaraya ilaa iyo 900,000 oo qofood ay markaa saameysay abaarta ka jirta deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka ayaa waxa uu markaasi xaqiijiyey in xilligan dadkaasi ay u baahan yihiin gargaar, maadaama xaaladoodu ay xilligan isu bedeshay sida uu xaqiijiyey macluul, waxaana markaa wasiirka uu ku baaqay in gargaar deg deg ah loo sameeyo dadkaasi.
Waxaad ogtihiin dalku marxalad adag uu ku jiraa, gaar ahaan Jubbaland. Waxaa weye abaartii waxay isku bedeleysaa deegaanada qaarkood, sida lasoo warinayo ama ribootyada ay sheegayaan, macaluul bay isku bedeleysaa. Hadda ilaa ku dhowaad 900,000 oo qof ayaa ku barakacday deegaanada Jubbaland, saddexda gobol, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose. Dadkaas oo u baahan gargaar deg deg ah, nolol asaasi ah, hadday noqoto caafimaad iyo waxbarasho iyo hoy hadday noqotaba, oona laga maarmaan ay tahay in dadkaa loo gurmado. In dadku Soomaaliyeed reer Jubbaland waa xoolo dhaqato, nolosha keli ay lahayn xoola ay ahayn, xoolihiina waa ka dhammaadeen. Maantana waxay barakac ku yihiin deegaanada Jubbaland dadkii reer miyiga ah ay ku soo hayaameen, ayagoo raadinayaan nolol wanaagsan iyo sidii ay maxaa la dhahay u samata bixin lahaayeen caruurtooda. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha inay iyo kuwa deeqbixiyaasha inay gurmad la soo gaaraan dadka masaakiinta ee tabaaleysan ee abaaraha la daala dhacayaan.
Hadalka wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo raxan raxan ay markaa magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee ku teedsan ay usoo gaarayaan dadka ay saameeyeen abaaraha, kuwaas oo ka yimaanaya deegaanada gobolka Jubbada Dhexe iyo Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maxkamad ku taala dalka Zambiya ayaa xukun waxay ku riday tahriibayaal Soomaali ah. 34 jir makaanig u dhashay dalka Zambiya ayaa lagu xukumay inuu bixiyo lacag dhan 60,000, waa 600,000 oo shilinka dalkaasi ah, ama uu ku beddesho 2 sano oo xadhiga kadib markii uu caawiyey laba muhaajiriin Soomaali ah oo si sharci darre ah ku galay dalkaasi. Madaxa xiriirka dadweynaha ee socdaalka ninka lagu magacaabo Nambita Nishaka ayaa sheegay in xafiiska socdaalka 16-dii Juun 2022 uu xaqiijiyey dembiga makaaniga u dhashay Zambiya Ziani Samakugi oo 34 jir ah, kaas oo caawiyey ayaa layidhi laba muhaajiriin Soomaali ah si ay ugu safraan gobolka Nakunda oo ay u gaaraan magaalada Lusaka. Master Nishanka ayaa sheegay in maxkamadda Embaki ay ku xukuntay inuu bixiyo ninkaasi makaaniga ah ee lagu helay markaa ah inuu Soomaalida caawiyey ganaax lacageed oo dhan 600,000 oo lacagta waddankaasi ah. Wuxuu sheegay Simakunga in ay weheliyaan inuu wehelinayay nin kale oo isna caawinayay. Labadan qof ee Soomaaliga ah ayaa midkiiba isna waxaa lagu xukumay oo tahriibayaasha ahaa inay bixiyaan ganaax lacageed oo dhan 1,500 oo lacagta dalkaasi ah ama ay ku beddeshaan xabsi, laakiin nasiib wanaag waxay kala dooran karaan inay xabsi galaan ama inay lacagta bixiyaan. Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday qoysas barakacyaal ah oo ku nool duleedka magaalada Jowhar. Warkan Jowhar waxaa ka soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Xaaladda nolol xumo ee haysata qoysas ku dhaqan deegaanka Garsaale oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay tahay mid muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku haysatay halkaasi, waxaana ay sheegeen qoysas inay ahaayeen beeraley iyo xoolo dhaqato oo saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta gobolkan Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah qoysaskan xaaladda nolol xumo ay ku haysato deegaanka Garsaale oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in haatan khatar ay ugu jiraan in gaajo ay u geeriyoodaan qoysaskaasi kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladooda ay noqotay mid aada u adag. Qaar ka mid ah qoysaskaasi xaaladda nolol xumo ay ku haysato deegaanka Garsaale oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa ka warbixiyey xaaladooda sida ay tahay.
Rafaadsanna meesha ku hooyanay arag, horta meesha ku hooyanay dabkana waa meesha ku hooyanayna arag. Haa, rafaad, darxumo, waxsaa iyo hindhahayd wax ma u jeedi. Rafaad waa, wax ma u jeedi, hindhahayda wax ma u jeedi. Allahee alla waa rafaadaa ni dili. Ilma agoomana waa haastaa, wax ma haasta, waxa noolaga soo geysiiyo gacantayda wax ma ku jira, Ilaahay gacantiisa wax ku jira.
Ininku waa Garsaalaan ku noolna, waa iska dhibaataysannahay. 4 sano fasal ma noo baxan, dhibaataana haysa, raashin la'aan, raashin ma haysano, daawo ma anakii macluul, xataa daawo ma haysano. Caruurta waa naga ba'oohaysaa, wax noola keeno, dhibaataana hayso. Hasakoo kale haadnaan joognaa, inuu raashin noola keeno oo noola codeeyo oo biriga daawo noola keeno, biyo noola keeno, biyinana waa oonna waa nahayaan.
Waxaan joogaa 40 sano, marka xaalad aad u liidatay ku jirtaa. Sano muddo 4 sane roob ma di'in, dadkaana xoog ku nool ahayn, xoogin waa la waay, meel laga shaqaystaa la waay. Marka dadka aad ay tawaalaysan yihiin. Waxaan codsanaynaa hay'adaha gargaarka inay tuulada soo gaaraan, caafimaad, raashin, hooy malaha, waxay leeyihiin malaha.
Baahida waxaa ka mid a dadkii male uma soo go, fasal uma soo go'ino, ma qabaan. Xoolihiina baahiyaaba dhammayso, meelay waxay cunaan ma leh, beledya baadiyana wax uga imaahaya ma leh. Dhibaatadaasaan haysa.
Gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa deegaano ka tirsan waxaa ka jirta abaar baahsan oo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyo, inta badanna dadka ay u geeriyoonayaan gaajo iyo haraad, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay laga soo sheegayay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaay oo si aada dadka ay u geeriyoonayeen muddooyinkii lasoo dhaafay abaarta ka jirta halkaasi. Ilaa ay haatanna ma jirto wax gurmada oo lasoo gaarsiiyey qoysaskan xaaladda nolol xumo ku haysato gobolkan Shabeellaha Dhexe oo saameynta ay ku yeelatay abaarta ka jirta dalka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsaned Bashiir. Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda haddaynu aadno. Dagaalka Ukraine ayaa laga baqayaa inuu sii socon karo sannado badan. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa ka digaya in dagaalka Ukraine uu sii socon karo sannado badan, waxayna sheegeen in loo baahnaan doono taageero joogtaha si looga guuleysto duulaanka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha boqortooyada Britain Boris Johnson ayaa jimcihii booqday magaalada Kiyef ee caasimadda dalkaasi Ukraine, wuxuuna soo jeediyey qorshe afar qodob ka kooban oo Ukraine lagu siin doono hub iyo kaalmo dhaqaale oo dheeraada. Ukraine waxay heshay saaxiibo joogto ah oo barbar taagan, kuwaas oo ay doonayso inay iskaga caabiso Ruushka, laakiin waxaa laga baqayaa in dhiig kale oo cusub uu ku daato gobollada bariga iyo sidoo kale koonfurta, xilli maalintii shalay dowladda Ruushku ay ku hanjabtay inay cusboonaysiinayso dagaalka bariga iyo koonfurta ka socdo, islamarkaana ay sheegtay militariga kaydka u ah Ruushka in lagu daadguraynayo gobollada bariga iyo koonfurta dalkaasi Ukraine. Ugu dambeyntiina Faransiiska waxaa ka soconaya doorashada baarlamanka dalkaas. Faransiiska ayaa u codeynaya wareeggii u dambeeyey ee doorashada baarlamanka dalkaasi oo lagu soo dooranayo ilaa iyo 577 kursi oo golaha shacbiga ah ee dalkaasi. Xisbiga Liberaalka ee u sarreeya ee madaxweyne Emmanuel Macron ayaa raadinaya inuu ku guuleysto waa aqlabiyadda baarlamanka qaranka. Xisbigan ayaa tartan adag kula jira xisbiga mucaaradka ah ee hogaaminaya ninka lagu magacaabo John Locke. Warkii subaxnimo aad ka dhegeysanaysaan raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa naga intaas. Ciddii warkayaga uu sheego waxay dib inooga daalacan karaan baraha bulshada iyo mareegtaan internetka ku leenahay ee ah radiokulmiye.net. Nabadgelyo.